Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena falanqaynta arrimaha caalamka waxayna kaga hadli doonaa arrintii diyaaradda maanta dalkaasi Hindiya ku burburtay iyo sidaasoo kale xaaladda Bariga Dhexe oo weli Bariga Dhexe taagan. Haddaba haddii aynu ku horumarno maanta diyaaradda dalkaasi Hindiya ku burburtay, diyaaradda lagu magacaabo Air India ayaa waxaa la sheegay in rakaab ahaan ay qaaday dad gaaraya 242 qof oo rakaab ah, oo ay ka mid ahaayeen laba pilot ah iyo sidaasi oo kale 10 qof oo shaqaalaha ka mid ahaa. Waxaa lasoo warinayaa 241 qof in oo rakaabkii ka mid ahaa inay geeriyoodeen, halka hal qof yacni si mucjisa oo Alla weyne subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in bini aadamka ay cashar ay ka qaataan ayaa ka badbaaday ayaa leeyahay. Haddaba wadarta guud ahaan waxaa lasoo warinayaa diyaaraddaasi dadkii saarnaa inay ku geeriyoodeen 241 qof oo ay ka mid ahaayeen labadii pilot iyo 10 shaqaale ah. Sidaasoo kale 169 qof oo dhalashada Hindiya haystay, 53 qof ayaa lasoo warinayaa oo baasaboorka British watay, iyo sidaasoo kale toddoba Bortuqiiska u dhashay iyo hal qof oo baasaboorka Canada watay. Ilaa iyo hadda sida warbaahinta iyo wakaaladaha wararka ay sheegayaan, waxaa lasoo warinayaa wadarta guud ahaan dadkii ku geeriyooday inay gaarayaan 294 qof, maadaama diyaaradda ay ku kor habsatay meel deegaan ah oo ay dadka ay ku badan yihiin. Rakaabkii diyaaradda saarnaa iyo dadkii dhulka joogay ee meydadkooda hadda la helay ayaa waxaa la sheegayaa inay gaarayaan 294 qof. Haddaba diyaaraddii halkii ay ku burburtay waxaa loogu tagay hal qof oo rakaabkii diyaaradda ka mid ahaa oo aanan wax dhibaato weyn aysan soo gaarin. Arrinkan oo Alla weyne subxaana wa tacaala cashar ama digniin uu ku siinayo guud ahaanba bini aadamka. Cidduu Alla weyne uu doono uu badbaadin karo, ciddii Alla weynena uu go'aansado in adduunkan ay ka tagtana cidna aysan badbaadin karin. Mid ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda tiradooda ay gaarayeen 242da qof ayaa waxaa la sheegayaa diyaaradda si cajiib ah inuu yani Alla weyne uu kaga badbaadiyey dadkii ku dhintay halkaasi. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Fishkumar Ramesh oo isaga fadhiyey sida la sheegayo nambarka kursiga AA1 ayaa lasoo warinayaa. Waxaana leeyahay qofkan markii diyaaradda ay kacdayba oo yacni uu ogaaday in diyaaradda ay sii degi rabto, ilaa iyo xad waxaa laleeyahay kursiga suunka waa u xirnaa, laakiin wuxuu isku dayay laf ahaantiisa inuu halkaas uu ka boodo. Laakiin sida yacni warbaahinta ay sheegayaan, ilaa iyo hadda ninkan laf ahaantiisa ma yaqaano siduu u badbaaday. Wuxuu arkay isagoo kursigii uu ku fadhiyey uu la go'ay oo keliya oo meel gees yaallo, halka dadkii kale rakaabka ahaa ee diyaaradda la saarnaa oo qaar ka mid a asxaabtiisa ehelkiisa ahaayeen uu arkayay iyagoo gubanaya. Arrinkan oo run ahaantii noqotay mid mucjisa Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu ku tusanayo dhammaan caalamka oo dhan, yani Alla weyne ciddii uu badbaadinayo in yani cidna aysan waxyeelayn karin, ciddii Alla weyne uu go'aansadana in uu waxyeelana cidna aysan markaasi badbaadin karin. Haddaba sidaad u jeedaan muuqaalka hortiina kasoo muuqan doona, diyaaradda maanta sidaan idiin sheegay waxay garoonka ay ka kacday saacadda Hindiya markay ahayd 1:34 ayay markaasi isku diyaarisay inay garoonka ay ka dhaqaaqdo. Markii ay cagaha diyaaradda ay ka qaaday garoonka waxay ahayd 1:38 mirir, iyadoo yani wax ka yar yani daqiiqado hawada ku jirta ayaa hal mar waxaa la arkay diyaaraddii oo sii hoobanaysa. Arrinkan oo ilaa iyo hadda baaritaankeeda uu socdo. Ninkan maanta badbaaday marka shaashadda hortiina sida ka muuqata diyaaraddan dhacday ee Air India oo shaxdeedii oo dhan ama maabkeedii ayaan rabaa inaan shaashadda idinka tuso. Ninkan maanta wuxuu fadhiyey marka kursiga AA 11A ayuu fadhiyey, wuxuuna markaasi xigay qaybta emergencyga ama albaabka emergencyga ayuu fadhiyey. Sidaad ujeedaan diyaaradda qaybta businesska waxaa markaasi fadhiyey 18 qof. Sidaasoo kale qaybta economic classka loo yaqaano iyadana waxaa fadhiyey qof ayaa fadhiday oo kursiga ku yaala ayaa halkaas markaas fadhiday. Marka run ahaantii tan waxay ahayd arrin mucjiso ah. Ninkan markii diyaaradda ay sii degaysaba wuxuu yidhi halkaas ayaa meer iigu dambeysay, dadkii oo dhan waa ay wada qaylinayeen. Marka isaga laf ahaantiisa ma garanayo sida uu ku badbaado, waa sida markaasi walaalkiisa iyo eheladiisa ay sheegayaan. Mar kale haddii aan idin tuso diyaaradda iyo qaabkeeda, sida markaas aan kasoo xiganayo BBC da, ninkan waxa uu fadhiyey halka casaanka diyaaradda aad u jeedaan iyo sidaas oo kale qaybaha loo yaqaano emergencyga. Kursigiisa waa meeshan casaanka ah ee markaasi dhanka daaqadda xigta. Intii hareerihiisa fadhida oo dhanna dhammaantood waa ay geeriyoodeen.
Marka run ahaantii arrinkan waxaa la leeyahay baaritaan ayaa socda, sida maanta markaasi wakaaladda wararka ay markaasi kasoo xiganayso nin lagu magacaabo John Cox oo markaasi ka mid ah madaxda shirkadda Boeing ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan sababtii dhalisay in diyaaraddaasi ay burburto. Laakiin ninkan waxa uu sheegay ilaa iyo hadda waxaa loo malaynayaa diyaaraddii oo markaasi aanan diyaar u ahayn in hawada si yacni full ah ay hawada u gasho, ama gaar ahaan qaybta loo yaqaano slideka ama flapska, waa qaybta garabka diyaaradaha ee qaybta hore ee diyaaradda markay kacayso saas dhehaysa iyo qaybta dambe, iyadoo aanan si buuxda loo diyaarin in la isku diyay diyaaraddii in la kiciyo. Marka arrinkaas ayaa loo malaynaya ayaa leeyahay in ay sababi karto in diyaaradda si dhaqsi ah ay ku degto. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaynu kaga hadli doonaa. Dhanka kale, markaan fiirino xaaladda gobolka Bariga Dhexe, tan ilaa iyo habeenkii xalay ahaa, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin weerar ayaynu qaadi doonaa ama weerar rogaal celin ayaynu qaadi doonaa. Run ahaantii dadka khubarada ayaa waxay leeyihiin arrinkan waxaa loo badinayaa in Maraykanka uu yacni ugu yool leeyahay in Iiraan uu ku cadaadiyo heshiiska uu doonayo Maraykanka in uu la galo. Arrinkan oo Iiraan laf ahaanteeda ay fahansan tahay qorshaha Maraykanka oo uu doonayo Iiraan inuu kaga waalo ama uu ku cabsi geliyo, iyadoo jilicsanna uu doonayo Maraykanka in heshiiskan ay gasho. Marka run ahaantii Iiraan waxay taagan tahay suurtagal ma ahan, ma nihin dad yacni la waabsan karo oo wixii loo yeeriya qaadanaya. Halka kale waxaa soo baxaysa Israa'iil inay qorsheynayso weerar inay ku qaado dhanka Iiraan. Arrinkan laf ahaanteeda waxaan la soconnaa Israa'iil inaysan awood u lahayn Maraykanka la'aantiisa inay weerar ay ku qaado dhanka Iiraan. Haddana sidaan la soconno, sida wakaaladaha wararka iyo sidaasoo kale websiteka loo yaqaan Axios wuxuu leeyahay CIA da Maraykanka ayaa Iiraan Israa'iil waxay kaga digtay in Iiraan weerar ay ku qaado, maadaama Iiraan ay haysato hub awood u leh in Talaabiib oo dhan saacado gudahood dhulka la dhigo, gantaalo guuxooda ka dheereeya in ay haystaan Iiraaniyiinta, midaasi oo sabab u noqon karta guud ahaanba Israa'iil in saaxadan Bariga Dhexe laga tirtiro. Maraykankana yacni haddii uu si walba wax u sameeyo, ma wuxuu difaacaa Baxrayn, ma wuxuu difaacaa Sacuudiga, ma wuxuu difaacaa Imaaraadka? Marka intii oo dhan dhibaato xooggan ayay keeni doontaa. Marka hadda Maraykanka laf ahaantiisa ayaa Israa'iil wuxuu yani ku qasbayaa inay ka baaqsato weerar inay ku qaado dhanka Iiraan, maadaama wadahadallo ay u socdaan isaga Iiraan. Marka run ahaantii gobolkan Bariga Dhexe waxaa ka socotaa yani alfuleyl waleyl tan ilaa ay 7dii Oktoobar iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horeeyaba. Waxaynu arkaynay Israa'iil iyo Maraykanka oo marba isdhahaya weerar ayaan qaadaynaa iyo yani car igu soo qaad. Insha Allah arrinkaasina wixii kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah.